Wareegay ku tartami doonaan 12 kooxood oo ciyaartoygii cuslaaday gobolka Togdheer ayaa si rasmiya looga furay garoonka Culus Stadium ee magaalada Burco. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka wareegan ay ka qayb qaadanayaan 12-ka kooxood ee ciyaartoygii cuslaaday gobolka Togdheer ee ka furmay garoonka Culus Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay meyer ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, ciyaartoy iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba xafladaasi ka hadlay Axmed Xiis iyo weliba ciyaartoygii caanka ahaa ee Master Cawaandi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada ka dambaysa in 12-kan kooxood ee ciyaartoygii cuslaaday gobolka Togdheer loo furayo wareegani. Ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bacda salaan, kulankeenan caawa wuxuu daaran yahay munaasabadii furitaanka wareeg ku saabsan dhalinyarta runtii kubadda ciyaari jirtay ee gobolkan Togdheer, halyeeyada u ahaa, in badanna magac u soo sameeyey, oo loo furi doono wareeg u khaasa maadaama kubaddu in badan ugu dambeysay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno wareeggan caawa laga furayo Culus Stadium. Dabcan waxay tusaale u tahay sida uu horumarka weyn u sameeyey isboortigii gobolka Togdheer, iyadoo weliba aan kaga faa'iidaysanayno inaan ku jirno xilligii wareeggii gobollada la qaban uu ka furmayo Stadio Alamsi Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida garoomadii cusbaa ee gobolkan laga sameeyey ee uu qayb ka ahaa Culus Stadium ay runtii qorshihii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay uu hirgalay, wareegyo fara badanna ay ka socdaan, dhallinyaro fara badanna oo gobolka runtii wax weyn ugu fadhiyaana ay ka soo baxayaan.
Mahad celinaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aan ku furayno garoonka Culus Stadium. Marka koowaad waxaa mahadda iskale Ilaahay, marka labaadna oo guddidii soo qabanqaabisay inay wareegan ka hirgalo Culus Stadium. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka wareegan ragga waaweyn sidii loogu soo higari lahaa ama uu u hirgeli lahaa, sidii dadka waaweyn ay ugu soo dhiiran lahaayeen kubaddii oo kasii baxaysa dadkii waaweynaa si aanay macaankii ama wixii dhibaatada ahaay ama qaadkii looga soo kaco aanay dhibaato badan u arag. Waxaan ugu talagalnay oo kale in wareegani uu fududeeyo isdhexgalkii bulshada oo gobolka Togdheerna aanu jecel lahayn dhalinyarada dhinac walba ay isdhexgasho, kubaddii caadifadii hore laga saaro, kubadda caadifadaysanna aan la ciyaarin.
Kolley sidaan wada ognahay, dee waa sportsku wax weeye, waxay la yidhaahdaa jidhkii fayow ayuu caqliga fayow ku jira. Way wacan tahay in dadkii waaweynaa sportska hore u ciyaari jiray ay dib ugu soo noqdaan. Raggii ka soo shaqeeyey tartankan ee soo abaabulay, muddada soo geliyey, waqti badan soo geliyey, iyo kooxihii is abaabulay iyaguna raallida ku noqdeen tartanka ka saftaan, dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Marka dhammaan waa salaamayaa isku duwaha cusub, kii hore, tartamay, qoladii fasalka, taageerayaasha garoonka Culus iyo garoonkaanu ku xasuusanayna MM3. Kulli wuuna maqlayaa, waa nin saxaafadda ka shaqeeya sportin ah. Marka waa salaamantihiin.
Ka soo qayb galay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer oo dhan. Waxaanan leeyahay ku dayda arrimaha sidan oo kale ah ama dhaliinta noocan oo kale ah. Waxay ka turjumaysaa in laga waantoobay goobihii qaadka, waqtiga meelihii fadhi ku-dirirkii, waxyaabo badan baa kaga raysanaysaane. Dhalinyarada wixii ciyaari jiray iyo waxa imika hamiyu haye inay ciyaaraanba inay kusoo biiraan bahda sportska, kuwii hore ee ka tegeyna ay kusoo noqdaan.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha iyo 10-ka kooxood iyo cidda soo abaabushay ee 12-ka kooxood iyo cidda soo abaabushay tartankan. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxqabad, waa waxqabad isboorti, waa kii loo baahnaa. Waxaa lagu dardargelinayaa dee waxyaabo fara badan dhalinta cuslaatay iyo kuwa yaryare soo korayaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shirkadaha lagu cayaarayo magacooda ee ogolaaday in lagu cayaaro iyo kusoo kuwa xayeysiiska ku wareejiyey iyo mulkiilaha garoonkan quruxda badan ee inaan waxqabadkaa kusoo kordhiyay gobolka.
Waxaana ku bilaabayaa ciyaartoyda Togdheerow, sida maalin ciideed, cisho weeye bushaaro, calaashaan farxadeed. Waa maalinaan ciil ka bogsoonnay.
Caadilkeen guulanuu siiyo, carabka aan ka hadlaayiyo codkayga aad maqlaysaan, calaashaan waxaan uga jeedaa sida nuurka cadceedda aan idiin sii aan aad idinku caddeeye. Ciyaartooyga Togdheerow, dhaaxa waxaad cabataanoo calowlyeel walbahaariyo cadho hoosula guuxdaan, cadho hoosula guuxdaan, isboortigii candadowlaa iyo aad tilmaantaan ciladiinna oo codsigiinna aad badisaan oo idin wax idiin qabin weyday. Carrigaa Ingiriiska ciilkiinna waxaa ka dareemay oo codkiinna halkaa ka maqlay curar aad u qaaliya, casiiskii ina uuntay, cimriga ha u barakeeye. Calaashaan ficil awgii degdegsiimiciyow dhallintaa cadilan siduu caawin lahaa Burco ugu soo cararay. Caqli uu Alla siiyiyo fikirkiisoo cilmiyaysnaa, xaqiiq waa nin cajiibe, wakaa caawa ku taagay garoonkan caalamiga cagaaran ee casriga culus loogu magac daray.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.